30 neef oo ari ah ayaa maanta loogu deeqay shacabka woodka Saala ee deegaanka Lafey, iyadoo ay weli socoto dabaaldega damaashaadka Ciidul Adxa. Waxaana deeqdaasi ariga 30-ka neefa soo bixiyey MCA-ga woodka Saala, Mudane Cabdirashiid Macalin Cismaan.
Arigan waxaa ka kooban yahay 30 neef oo waxba een aan lahayn oo lagu talagalay dadka reer Saala inay ku ciidaan. Dadka dad tabar yar iskaga jiro. Ari kale oo la keena oo ari kale waxaa eri caata oo dadka ay cuni karin. Marka maadaama saas ay tahay, waxaan gartay dadkii tabaalaysan inay ciidi hilibka 30 neef waay, 30 neef ay qaybsan karaan laba laba cidood, 60 qoys ayaa ka faa'iidi. Marka waa laga guddoomi bilcaani rag. Marka insha Allah Ilaahay anigana ajir laga siiy. Marka dadkayga reer Saala, insha Allah wixii oo kale oo nasoo u maqanayn oo keenaa insha Allah.
Shacabka iyaga ka faa'iidaystay deeqdaasi ee wakhtigii ugu habboonayd loogu deeqay reer Saala ayaa mahadcelin iyo duco halkan uga diraya Mudane Cabdirashiid Macalin Cismaan.
Meeshima waa mahadsan yahay, mahadaanu haynaa. Yarigiidaas bixi waa u haynaa, waa mahadsan yahay. Cid walba waa siinay, waa u gacan haynaa, gacantiisa waa kor, magan Allah.
Midda labaad, Ilaahay baan ku mahadinaynaa, mushbaan ku mahadinaynaa oo noo keenay arigan quraxda badan oo arafada gala oo Ilaahay kii aad sheegay oo ahayn habar oo caata aan ahayn oo neef yar ahaanan. Ilaahan ku mahadinaynaa. Mushmaha Rashiid, sadaqada aadna siisay waa kaa taqbalnay. Ilaahay aan kuga anfaca, aabbaha Allaha ka sabaabiyey, adigana ajarkaada Allaha kus qaba, annagana Allah noo daaweeye. Waa kaa gadoonnay, waa kaa qabnay ereygaad noo keentay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, Ilaah baan ku mahadinaynaa, ajir Allah kaasi. Haddaan nahnay odayaalkii meeshaan, waxaa jira masaakiin fara badan oo neef gadan karin oon ruwax gadan karin. Haddii aad u garatay walaalayaalka oo mas-uulka dadkaad ka aheed, aad u garatay inaad ereygan quraxda badan oo Ilaahay aad ku sheegay quraxdiisa oo carafada gala, ereygan aad u jeedaan, il mala, gees mala, ma yara, caata maha, waa kii Ilaahay aad sheegay. Ilaahay ajar Allaha kaa siiya, annagana Allaha noo daaweeye. Kansala, waad mahadsan tahay. Siyaasada si kale lagu raadiyaa. Maanta siyaasad maaha, waa maalin mahad celin. Kuwaafo siyaasad kuma hadleyne, berri ay noqonaysaa, maalinka ka dambe ay noqonay, laakiin annaga waxaa waaye maanta waajibka in waa mahad celin. Ilaahan u mahad celinayna. Kansalkan waa mahadsantay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay kansala, eri fiican oo xushmad leh ayaa noo keentay. Waa ku mahadsantahay 100%, waa ku mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynay, marka waa ku mahadsantahay.
Cabdirashiid wuxuu isla magaalada Saala shalayto ka dhigay horyaal uu isaga maalgeliyey oo kooxaha ciyaartooyda halkaasi ay ka faa'iidaysteen. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.